Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jabhaddii lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ayaa gudaha usoo galay caasimada Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan Ceerigaabo. Taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa isaga cararay deegaankaas, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inay la wareegayaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo si deg dega loogu yeeray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo korno intaan ku gudiyino Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada waa hagaaga. Jabhaddii lagaga dhawaaqay duleedka Hargeysa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha usoo galeen caasimada maamulka Somaliland, waxaana jabhaddu ay sheegtay in guud ahaan aysan ogolaan doonin, aysan ku laaban doonin ilaa raaligelin laga bixiyo dhibaatadii loo geystay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan ayaa waxay sheegtay in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ciidamadiisu haddii aysan raaligelin ka bixin dhibaatadii loo geystay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofiyey garoonka diyaaradaha Cigaal, oo la sheegay in rasaasay ku fureen ciidamo ka tirsan booliska Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa laga dareemayay xaalad kacsanaar ah oo u dhexaysay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa jabhadda lagaga dhawaaqay duleedka Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay yihiin kuwo markaa taageeraya madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanada Somaliland ay ka taagan tahay xasanada udhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasoo guud ahaan sheegay inaysan ogolaan doonin in xilligan xasanada iyo fowdo laga abuuro deegaanada maamulka Somaliland. Jabhaddan iyo guud ahaan waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin dhibaatooyin iyo xasanad laga abuuro deegaanada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegtay in guud ahaan gacanta kusoo dhigayaan kuwa fowdada iyo sidoo kale xasanada ka wada gudaha maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay guud ahaan aan la ogolaan doonin xilligan deegaanadaas lagaga dhawaaqo jabhad hubaysan, sida uu sheegay, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwa markaa lidi kuwa horumarka iyo sidoo kale amniga deegaanada maamulka Somaliland. Jabhadda lagaga dhawaaqay Hargeysa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay soo gaareen gudaha Hargeysa, kuwaasoo wacad ku maray inaysan ku laaban doonin goobihii ay ka yimaadeen ilaa marka ay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey in israsaaseyn ay ka dhacdo garoonka diyaaradaha Hargeysa, taasoo markaa sababtay in guud ahaan madaxweynihii Somaliland uu lug uu ku galo garoonka diyaaradaha Hargeysa. Jabhadan oo lagaga dhawaaqay duleedka Hargeysa ayaa sheegay in guud ahaan aysan ogolaan doonin dhibaatooyin iyo xasanad laga abuuro deegaanada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin. Waxay wararka kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan, balse haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Ciidamadii hogaaminaya taliya Mahad Cambaashiya ee la sheegay in guud ahaan ay isaga carareen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo gacanta lagu soo dhigayo taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadana hogaaminayo, kuwaasoo la sheegay inay ku sugayeen duleedka Ceerigaabo, balse guud ahaan deegaanada isaga carareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, kuwaasoo la sheegay dhibaatooyin iyo xasanad ay ka wadan deegaanada gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwanaya waxaa la sheegay inay ku dhowaadeen ama ay ku dhow yihiin meel u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxaana marka ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la sheegay inay wataan gaadiid dagaal iyo hubka daradooriga u dhaca ayaa ku dhow Ceerigaabo, waxaana la filan karaa in xilli kasta ay la wareegi karaan Ceerigaabo. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli Mahad Cambaashe iyo ciidamadii hogaaminayey guud ahaan ay isaga carareen deegaanka, kuwaasoo la sheegay in xilligan aysan ku sugnayn magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo.
Ciidamada sidoo kale waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada u dhow magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana guud ahaan la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askar ka tirsanaa kuwa maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka Ceerigaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray in guud ahaan aysan ogolaan doonin in dhibaatooyin iyo fowdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan deergarow ballaaran oo ku aadan sidii loo joojin lahaa dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaaraan deegaanada gobolka Sanaag. Dhankeeda Somaliland waxay ku jirtaa udeergarow ballaaran oo ka dhana ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiisha ciidamadu amar deg deg uu ku siiyey in dhammaan ay gacanta ku soo dhigaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan hogaaminayo, sidoo kalena ay la wareegaan Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacadee lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gudaha u galeen Ceerigaabo. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doonta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar, hanaga tegin oo muuqaal like garey. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa deg deg u soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana maamuladan la sheegay inay kulamo ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo sheegay in xilligan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasoo ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya dalka iyo sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa. Maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa saluug ka muujinaya doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, waxaana kulankan uu quseeya sidii looga wada hadli lahaa doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka dhacaan. Doorashooyinkan muran uu ka jiro, midowda mucaaradka Soomaaliyana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin natiijada ka soo baxda, balse dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in guud ahaan doorashooyinkan ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellena saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 25-ka bishii Decembar la bilaabayo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay qaaday dhabbihii lagu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Lama sheegi karo midowda mucaaradka Soomaaliya ee qaabka ay uga qanci doonaan, balse dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in guud ahaan meesha laga saaro doorashooyinka dadban oo ay sheegtay dhibaatooyin iyo xasarad ay u horseedi karaan guud ahaan Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya waxaa laga dareemaya deergarow ballaaran oo ku aadan qabashada doorashada golayaasha deegaanka dowladda Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday, waxaana laga filanayaa in bisha Decembar la bilaabayo guud ahaan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin adagoo ka dhanka doorashooyinka, waxaana la filan karaa in xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan saamileyda siyaasadeed ay kasoo qayb galaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii doorashooyin ay uga dhici lahaayeen guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaaliya TV, anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinayo. Intaan kaga kulmayno sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanida.